Dowladda Itoobiya oo horey loo ogolaaday inay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u imaanaya oo loo yaqaano AUSSOM ayaa waxaa la sheegayaa in ay dooneyso ciidamada ugu horeeya ee ka imaanaya dhanka Itoobiya ee AUSSOM, ciidamadaas inay ka dhigto ciidamo badeed. Ciidamadaasoo sida la sheegay loo diyaariyey maraakiibtoodii, sidoo kale loo diyaariyey doomihii iyo agabkii dhammaan ay uga howlgeli lahaayeen badda Soomaaliya. Saraakiil Itoobiyaan ah oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shirweynaha urur la magac baxay Ururka Ciidanka Heeganka Bariga Afrika ee markii lasoo gaabsho loo yaqaano ESF uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen dood la yaab leh. Doodaas oo ah waxaynu soo diraynaa ciidamada badda, inagoo ciidamadaas oo ka socda AUSSOM oo badda Soomaaliya ilaalin doona. Shirkaas ayaa maalintii shalay oo Khamiis ah ka furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa la sheegayaa saraakiishii Soomaaliyeed ee shirka ka qayb gashay inay aad uga soo horjeesteen arrinta. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay inay la soo baxeen heshiis amni oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay. Heshiiskaasoo qodobo ka mid ah ay cuskanayeen, qodobadaasoo sida la sheegay fasaxayay in Itoobiya keeni karto ciidamada AUSSOM markii la ansixinayay inay keeni karto ciidamo badeed. Haddaba Itoobiya oo badda horeyn ugu haysatay awal ay cuskanaysay heshiis uu galay madaxweyne gobol, haddaba hadda waxay haysataa oo cuskanaysaa heshiis madaxweyne federaal ama dowlad federaal ay gashay ayay cuskanaysaa. Haddaba mar walba Itoobiya maadaama heshiis inagu aan galnay ay cuskanayso, dee innagaa dhibaatada lugaheena ku raadsana, soo laysma oran karo mar walba ku raadsana. Innaga ayaa markasta Itoobiya dabinka ugu dhacna ay iyadu qoolato, innaga ayaa u kala dacwoona, innaga ayaan ka maarmin, innaga ayaa Itoobiya mar walba u orodna. Ma lays oran karaa? Dowladda dhexe iyadaa heshiis amni la saxiixatay Itoobiya. Sidoo kale Muuse isaga inta u tagay badda Soomaaliya usoo saxiixay Itoobiya. Sidoo kale innaga ayaa AUSSOM ku darnay oo inagoo awoodnay inaan diidno. Innaga ayaa mar kale garab u dalbanay inay difaaca garabka dalka, difaaca dalka garab ka noqoto, innagaa dalbanay. Maantana waa ay nagu haysataa mar kale. Markasta innaga ayaa doonana, innaga ayaa u kala dacwoona. Hadda waxaa la sheegayaa in ay u socdaan guddoomiyaha Hiireen inuu u socdo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweyne maamul goboleed oo xogaa yara xanaaqsan isaguna inuu u socdo, iyo kuwo kale inay u yaacayaanna waa la sheegayaa dhowaan. Innaga ayaa marka Itoobiya ka maarmin, innaga ayaa garab u aragna, laakiin iyadu waa cadow. Waxay doonaysaa dhulkeenna, biyaheenna, dadkeenna ayay doonaysaa. Kuwo horena horay bay inooga haysatay. Haddaba ninka haddii uu ku soo damaaciyo, gurigaaga soo damaaciyo, biyahaada soo damaaciyo, dadkaaga soo damaaciyo oo aad yac iska tiraahdo, ha u malayn inuu ku daayay. Fursaddaas haddaad ka faa'iidaysato iska difaacday, fursad kale ayuu eegayaa. Jaanis kastoo kale oo kugu helana ma cafi doono. Itoobiya mar kale ayay jaanis kale nagu raadinaysay. Damicii weli waa ku jiraa, kama guurin. Kii hore hadduu banjaray, kan inuu banjari doonana waa sha'ni dhiman. Soomaalidu waxay tiraa nin xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco. Itoobiya heshiiska Ankara kuma qancin, wadahadaladii socday kuma qancin. Wax ay ku qancaysa male. Itoobiya meelaa u cad biyay raadinaysaa, biyo siday ku heli lahayd iyo dhulna waa ay raadinaysaa, si juhdi kastay ku bixinaysaa. Horena waa ay u sheegtay, waxay tidhi xoog haddaan ku weyno xeelad baan ku raadinaynaa. Hadda waxaa socdaahi waa xeeladii. Hal midna waa wada ognahaba, Itoobiya in aysan raalli ka noqonaynin Soomaaliya oo degta oo nabad noqota, khayraadka iyo barwaaqada baddeedana ka faa'iidaysanaysa. Itoobiya raalli kuma noqonayso iyadoo baahan oo dadkeedu baahi u dhimanayaan, biyo la'aan ah oo biyo goobaysa, in Soomaaliya khayraadka ka faa'iidaysato. Itoobiya iyadu kuma qancayso si kasta haddii la yeelo. Haddaba inaguna sidoo kale uma diyaarsanin oo siyaasad nooga degan ma jirto inaan Itoobiya isaga difaacno, nooga degan ma jirto. Madaxdeennuna sida madaxda Itoobiya danahooda u raadsanayaan, iyadoo danaha Soomaaliya inay ka shaqaynayaan, iyadana buuq weyn ayaa ka taagan. Arrintan waxaa soo nooleeyey, sida xoguhu sheegayaan, safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ugu safray Masar kadib markii lagu casuumay marinka biyaha lagu murunsan yahay ee webiga Niil, biyo xidheenka webiga Niil lagu murunsan yahay, casuumaadii looga soo diray kadib in madaxweynaha Soomaaliya uu Masar u safray, halkaana heshiisya kusoo galay.
Arrintaas ayay Itoobiya ka duuleysaa lana diriirsan tahay, madaxweynaha Soomaaliyana ay ku qoonsatay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, waxaa gadaal ka riixay oo gadaal ka taagan Imaaraat oo matalaysa masayr reer galbeed, matalaysa reer galbeedka oo ka masayrsan Ankara ama Turkiga oo heshiis badeed la saxiixday Soomaaliya. Dowladda Imaaraadku arrintaas ayay gadaal ka riixaysaa. Meesha loo wado Itoobiya oo in ciidamadeeda la geeyo la rabana waa badda Soomaaliya in la geeyo, dhan walbay noqoto, dhan kastoo suuragelaya waa in la geeyo. Berbere la geeyaa, meel koonfurta kamida la geeyaa, badda Soomaaliya in ay ciidamada Itoobiya cagta saaraan oo ay meeshaas wax ka qasaan ayaa halkaa laga shaqaynaya. Imaaraadan arrintaa ka shaqaynaya. Itoobiyana markan waxa ay xoganaysaa kaarka ciidamada nabad ilaalin, waana sababta ay markii hore ugu dagaalamaysay in aan laga reebin ciidamada AUSSOM ama ciidamada nabad ilaalinta. Ciidamadaasna janjinay ku samayso, way bedeshay, waxay u bedeshay ciidamo badeed ayay u bedelaysaa si ay badda cagta u saarto mar uun. Waa khatar haddii ciidamo AMISOM AUSSOM in loo ogolaada markii hore khatar ahayd. Mar labaad waxaa kasii khatar badan in ciidamo badeed ay ka dhigato loo ogolaado, haddana waa kasii khatar badan tahay. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya kuma suntana shisheeye kalkaal ama kumaba suntanaba inuu khayraadka iyo dalka Soomaaliya ka gorgortamo. Taariikh ahaan kuma suntana. Markii dib loo eego sidii uu u wajahay MOU-gii maxkamadii Hague, sida uu u geeyey markii loo eego iyo qaabka u maareeyey oo u difaacay, markii loo eego Itoobiya damaceedii ee biyaha Soomaaliya iyo heshiiskii uu Muuse galay sida uu u wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaas diblomaasiyadeed oo socday hal sano, 2024 January ilaa January sanadka kale socday, sida uu u wajahay marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale marka la eego difaaca uu hadda dalka ka difaacayo nimankan khawaarijta, markii loo eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma suntana inuu dalka dayaco, kuma suntana inuu shisheeyaha u garab istaago, kuma suntana inuu daciif muujiyo markuu shisheeyaha dalka ka difaacayo, laakiin inuu ku dhiirado ayuu ku suntan yahay. Laakiin ogow, halgamaan kasta goldololo wuu yeelan karaa, waana ilduufi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuusan shacabka Soomaaliyeed ka qarinin ajendaha dowladda Soomaaliya uga degan ama qorshaha difaaca dalka ee Itoobiya damaceeda biyodoonka ah dalka looga difaacayo, inuu shacabka Soomaaliya uusan ka qarinin. Sababtoo ta shacabku markay xaaladdu adkaato lagama maarmo, waa kuwii la kicin lahaa, waa kuwii dalka difaacan lahaa, waa kuwii dowladdu la hadli lahayd. Ilaa maanta dowladda Soomaaliya awood isku filnaansho ah oo gooni u ah ma jirto, shacabka Soomaaliyeed kama maaranto. Marka hore nimaada tabartiisa ka maarmin, taladiisana ha ka maarmini, waa in ay ajenda qaran noqotaa qaabka Itoobiya dalkan looga difaacayo. Marka dowladdu waa inay shacabkeeda usoo bandhigtaa ajendaha uga degan difaaca dalka Itoobiya. In ay Soomaaliya qayb kamida mar walba doonayso shaki kuma jiro, saqiirka yar ayaa og oo hadda dhashay, qof kastoo Soomaaliyana wuu ka warqabaa. Marka dowladdu waa inay soo bandhigtaa qorshaha uga degan difaaca dalka, waa inay banaanka soo dhigtaa, waa inay la wadaagtaa mucaaradka, xisbiyada siyaasadeed, waa inay la wadaagtaa maamulada. Shacabku waa inay ogaadaan. Ha noqdo qorshaha iyo farsamada dowladdu waa la gooni noqon kartaa, laakiin ajendaha guud ee uga degan dalka difaaciisa dowladdu waa inay soo bandhigtaa. Xilligaana waa xilliga lagu baahin badan yahay. Shacabka Soomaalida lagama maarmo. Soomaalida waxay tiraa: "Kali ogi waxaa ka roon kula ogi."
Masjidka qaybta sabanka markaa ka soo baxdo, Abka Travel Agency oo kaasoo horjeeda, waxaad toos u soo gelaysaa albaabka koowaad, kan labaad waxaa kaa soo horjeeda Abka Travel Agency. Waad ujeedaa albaabkiisii waa kana, toos ayaad u soo gelaysaa, albaabkiina waa kana.